Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal, war deg deg ah ayaan idiin sidaa guud ahaan bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada ta Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Waxaa jiro raaf ama tarxiil, qofba siduu u yaqaano. Haddaba hay-adda wakaaladda dowladda qeybaha amniga ayaa shirweyne waxay la yeesheen Islii business community-ga iyo ragga ka xamaasha tagaasileyda iyo kuwa ka shaqaysta mootooyinka ama bikibikiga, qofba sida u yaqaano. Hoosta waxaa laga xariiqay inuu dhacayo raaf weyn. Bal waa kana arag.
Annaka waa u daynay dowladda shaqadaas. Dowladdaan dhahnay shaqadiina qabsado, ayagana shaqadooda ay bilaabeen. Waxaa la samayni doonaa raaf cajiib leh ninkii waxaa yeelay wixii adinka annaka iska halaynahayna.
Horaa loo yidhi, munaafiq dabkoo shiday mu'min ayaa ku gubta. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaas ayaan kula wadaagi doonaa. Intaan soo gudagelin, haddii aysa tahay booqashadaada ugu horreysay, waxaynu si xushmadii ku dheehaanta idinkaga codsanaya, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dheehanta idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya inuu like-ta iyo share-ta isugu keendara si guud ahaan muuqaalkeena uu u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale iyo marxiga. Xaafadda Islii muddooyinkii ugu dambeysay waxay naqatay meel bahalagaleen ah, dad qalataduna ku badan tahay. Sharafkii iyo sumcaddii iyo karaamadii iyo xaafadda amniga ee ku laheedna gebi ahaanba waa lagu tuntay. Ninka ugu horreeyey ee xaafadda sumcad dilayne wuxuu ahaa nin Soomaaliyeed oo dad qalata ah ee Haashim ahaa. Kadib maxaa dhacay? Sheekadu waxay naqatayba leen. Haddii aan hore u ogeyn, ninkii dadqalatada ahaa ee Haashim, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyo, hooyo Waris iyo gabdhaheedii si arxandaraa inta u jarjaray, cadcad ugu jarjaray, kadibna u qeybiyey xaafadaha ku teedsan magaalada ta Nairobi. Waxay noogu soo xigtay Deeqo oo hilibkeedii karsaday. Waxay noogu soo xigtay 12 Street in wiil dhalinyaro Soomaaliyeed ah haddana la sheegay inay shir qooshay gabar Soomaaliyeed. Halkaasi waxaa ku baaba'day sumcaddii iyo sharafkii iyo amnigii, isu socodkii iyo ganacsigii xaafadda Islii. Waxay noogu soo xigtay in toddobaadkan lagu guda jiro mid ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed, Allah u naxariista, ee Cadnaan lagu magacaabayay, in asagana wiil kaloo Soomaaliyeed oo toorrey siduu ugu waday nafta kaga qaaday. Waxaa kaloo jirtay ee dadka inta badan aysan maqlin in laba dhalinyaro Soomaaliyeed oo tagaasiley ahayd ay isku fara saareen halkan wadadan Hong Kong iyo Bangkok inta u dhexayso. Mid ka midna toorrey dhaawacyo halis uu geystay mid kaloo Soomaali ah. Yaa wax dilay Soomaali? Yaa la dilay Soomaali? Yaa la dhaawacay Soomaali? Yaa wax dhaawacay Soomaali? Dowladdii ayaa gacanta afka saartay, lana yaabtay dhibaatada iyo amni darrada baahsan ee ka bilaabatay xaafadda Islii. Haddaba maalintii shalay eed shirweyne ayaa ka dhacay halka la yihahda Five Street. Hay-adda wakaaladda dowladda qeybaha amniga ayaana waxay shirkaasi kula fariisteen Islii business community-ga iyo tagaasileyda guud ahaan ka howlgasha xaafadda Islii iyo bikibikiga ama mootooyinka, qofba sida u yaqaano, iyo qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed ee matalaya xaafadda Islii. Halkaasna waxaa hoosta laga xariiqay inuu dhici doono raaf. Haddaba yay tahay cidda sida gaarka loo raafayo? Ma qof sharci haystaa mase qof aan sharci haysan? Ma maalintii ayaa leys raafayaa mase habeenkii ayaa leys raafayaa? Ma saacado gaar ayaa jirta leys raafayo? Ma guryaha ayaa laysugu imaanayaa? Bal waa kan muuqaalkaasi marka hore aayar aan wada daawano.
Annaka waa u daynay dowladda shaqadaas. Dowladdaan dhahnay shaqadiina qabsado, ayagana shaqadooda ay bilaabeen. Waxaa la samayni doonaa raaf cajiib leh ninkii waxaa yeelay wixii adinka annaka iska halaynahayna. Dhibka wuxuu ka socdaa marka Soomaalidii.
Maanta shir weyn baa ka dhacay meeshan xaafadda dhexdeeda oo City oo Five Street. Waxaa isku imaaday hay-adaha wakaaladda dowladda oo dhan ee amniga ku saabsan iyo shacabka isku jir, annaga business community, kuwan boodhaboodhaha, kuwan taksiilayaasha iyo shacabka bulshada weynta inteeda kale ayaa isugu yimid. Waxaa laga wada hadlay amniga xaafadda iyo sidii la isugu baahan yahay dadka dhan inay wada shaqeeyaan, security iyo shacabka oo dhan. Nin kasta wixii looga baahnaa ayaa meesha lagala hadlay.
Waxaa markaa lagu heshiiyey in amniga la wada sugo, qof kasta oo meesha ganacsatada iyo shacabka dhexdeedaba ina wixii dhib u keenaya xaafadda iyo wixii amni dare xaafadda ka wada in laga wada shaqeeyo. Taasna go'aan baa lagu gaaray, si fiican bay noogu soo dhammaatay. Waana waxaan aad uga mahad celinayaa dadka kasoo qaybgalay iyo dowladdu sidii ay isu xilqaantay ee u keentay hay-adaha security-ga oo dhan, si ay meesha u yimaadeen, ay ugu wada hadleen, ay diyaar u yihiin xaafadda amnigeeda in la sugo. Xaafadda magaca xun ee ku soo aaday baryahan in laga dadaalo oo dagaal la muujiyo oo magacan la tirtiro ayaa lagu heshiiyey. Qof kasta oo xaafadda deganna amniga ayuu ka shaqayn doonaa. Taana si fiican bay noogu soo dhammaatay.
Marka waxaan maqlanay inay leeyihiin raaf baa dhici doonaa, bal wax nooga sheeg raafkaas.
Maya, raafkan waa raaf amni weeye. Raafkan waa raaf amni. Meel allaale meeshii lagu tuhmayo inuu dad amni darida ku saabsan ay ka shaqaynayaan ama ay degan yihiin ama ay ku soo cararaan, baaritaan baa lagu samayn doonaa. Taasna dowladdaa samayn doonta insha Allah xilligeeda iyo maalmahaas. Dowladda iyo hay-adda security ayaa amniga ku shaqo leh. Marka qof kasta oo amni darro wada waa la qaban. Qof kasta oo amni darro wada waa caadi meesha joogo, hadduu guri degan yahay, hadduu dukaan leeyahay, hadduu baabuur wado iyo hadduu boodhboodh wado, intaba waa lasoo dabagelaya. Nin kasta oo shacab oo meesha degana wuxuu qaaday ballanqaad in amniga laga shaqeeyo, boodhaboodhaha iyo tagsiilayaasha iyo shacabka inteeda kale ee magaalada ka ganacsanaya inay amniga wada suganaya lagu heshiiyey. Ganacsatada anagoo ka mid ah iyo shacabka meesha degan oo dhan waxaa lagu heshiiyey in amniga la sugo, waana la sugay insha Allah. Nin kastana wuxuu sheegi doonaa ninka qalqalaasada wada ama dembiga dembi fulinta wada in wax laga qabto. Nimanka dadka telefoonada ka dhacaya ee boodhaboodhaha ku cararaya waa laga hadlay. Nimanka dadka tooreynaya waa laga hadlay. Dhalinyaradan istooreynaysa ee dadka shacabka soo dhexgalaan istooreynaya waa laga hadlay. Tagsiilayaasha istooreynaya lafteeda waa laga hadlay. Marka lama ogolaan doono qof toori wata ama baangad wata oo amni darro xaafadda dhexdeeda ku sameynaya, lama ogolaan doono. Dowladduna waa diyaar, securityguna waa diyaar insha Allah.
Daawadayaal, waan filayaa muuqaaladaasna inaad si wacan u daawateen. Haddaba horaa loo yiri, dabkoo munaafiq shido mu'min ayaa ku gubta. Qof walba oo ku nool xaafadda Isliina xil ayaa saaran. Adiga muuqaalkan daawanaya ee xaafadda Islii degan, mas-uuliyad ayaa ku saaran. Amniga qeybtaada inaad ka qaadatana waa badbaadada annaga. Haddii aad aragto dhibaato agagaarkaaga ka dhacaysana, waa inaad laamaha amniga kugu dhow aada ogeysiisaa si inta kale ay u badbaado. Waayo hadda waxaa bilaabatay raaf. Waxaa laga yaabaa adiga daawanaya muuqaalka inaad tahay ganacsade maalintii shaqaysta, dukaankiisa si sharaf la u furta, laakiin ogow, waxaa jira dad danyar ahaa oo adiga kugu dul noolaa, habeenkiina shaqaynaya. Waxaa jira gabdho Soomaaliyeed ee hooyooyin ah, caruur leh, kiro guri laga rabo, nolol laga rabo, waxbarasho laga rabo, haddana habeenkii ka shaqaysan jiray wadooyinka, guryaha hoostooda, suuqyada hoostooda, kuwaasoo ku iibin jiray cunooyinka raashinka noocyadeeda kala duwan ee cambuulada ugu horeyso, caana geelka ku xigo, shaaha ku xiga. Maalintii ay suurtagal u ahayn, maadaama ganacsadihii waaweynaa ay wada furan yihiin, haddana habeenkii ayay halkaasi nolol maalmeedkooda ka dhacsan jireen, ayaga oo raba in dhiidkooda xalaasha ay quutaan. Laakiin dabkuu munaafiq shiday ayaa qofkii mu'minka ku gubtayoo qof walboo dhallinyaraa maanta iskaabulo ahaa ee habeenka halkaas ku caweyn jiray ee gabdhaha Soomaaliyeed cuntada kaga cuni jiray, sheekooyinka way soo dhammaanayaan. Waayo waxaa la raafaya dadku waa habeenkii. Xilliga dambe dadka socdo, 4 saac, 5 saac wixii ka dambeeyo, dhibaatada qof allaale qofkii ee booliska ay ka hor yimaadaan, sharciyaan leehay iyo baasabooraan leehay iyo laandheeraa ahay iyo halkan kama shaqayso. Sharci lahaaw amba ha lahaan, haddii lagu qabto waa lagu qabana, waa lagu xiraa leebis. Marka qof walba halkuu saantiisa dhigayo inuu ogaado aad bay muhiim u tahay. Inaan amniga qayb libaax laka qaadanana waa mas-uuliyad annaga ina saaran. Halkan waynu ku noolnahay, nabadgelyaan ku qabnay. Habeenkii 6 saac, 7 saac, 8 saac haddaa isbitaal u baahato waad aadaysay. Cid ku dhibaateynaysa ma jirin, cid su-aal ku weydiinaysa ma jirin, cid ku xukumaysa ma jirin. Laakiin waxaanu jecelnahay in madaxa nogala taagnaado. Xornimada ayaana dhibtay. Qaar annaga ina matala ayaa ina sumcad iyo sharaf dilay. Xaafid Islii waxaa laga dhigay meelo baahalagaleen ah. Qof walboo muuqaalkan daawanaya ee habeen socodkiisu badan yahay, habeen labista haddii aad ahayd amba aroosyada aadayay, xaaladaada waa inaad dantaada garataa. Xilli hore habeenkiina aad guriga iska gashaa.
Maxaa soo haray? Dhalinyarada Soomaaliyeed ee marka horeba caawin jiray gabdhaha Soomaaliyeed ee danta yaraa ee banaada wax ku iibin jireen, bal xilli hore wixiina tag away uga qaata, waayo gabdhaha Soomaaliyeed ma jirto cid kira ka bixinayso. Nairobina waad ogtihiin, darbi iyo dad Kenya midna dugaal ma lahan. Sidaad shalay u caawinayseen gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafkii karaamada dhididkooda sida sharafta la u shaqaysanayeen, sidii waxa looga iibsado. Danyarta hoos ha loo fiiriyo, ha lees caawiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: "Isku naxariista, anigana waa idiin naxariisanayaa." Bal hadda ninkii Haashim ahaa, dad qalatada ahaa, dad badan ayuu saameyn ku yeeshay dhibaatadii uu sameeyey. Waxaa jira gabdho warata ah, banaanka dhar ku iibinayay habeenkii 4 saac ilaa 5 saac, 6 saac banaanka wax ku iibinayay. Gabdho waxaa jira banaanka sambuuska iyo waxyaabaha cunooyinka ku iibinayay, wixii oo idil qarsin qallooc ayuu geliyey. Waxaa jira gabdho iyo wiilal shopping, kareemo, barafuuno, waxyaabo lamid ah banaanada dhigan jiray habeenkii marka la gaaro, wixii oo idil dhexda ayuu ka istaagay. Si amniga loo sugana waa inuusan socodku yaraadaa, waayo haddii caadi loo wada socdo, kan wax dila iyo kan aan wax dilinba way isku dhex jiraan, cid kala saari karta ma laha. Qof walba muuqaalkan daawanaya, fadlan mas-uuliyadda ku saaran ayaa waxay tahay inaad amniga qaybtaada ka sugto. Haddii aad aragto dhaqdhaqaaq aad ka shakisay, laamaha amniga gaarsii. Adigana waad badbaadaysaa, dadka kugu hareeraysanna waad badbaadayaan, annaga dhan ayaa badbaadayno. Qofkii xun walaalna ma ahan, qabiilna ma ahan. Qofkii xun aan iska dhex saarno si nabadgelyadeena, xornimadeena iyo isu socodkeena iyo ganacsigeenii ay ugu soo wada noqdaan. Waayo ganacsiga waa xumaaday, isu socodkii waa xumaaday, kalsoonidii yaa dhammaatay. Qofka xataa ganacsadaha ah, qofka kastamkii wuu ka shakinaa, kastamkiina ganacsadihii ayuu ka shakinayaa. Heerkaas ayaa la marayaa. Marka qof walba mas-uuliyaddiisa ha qaato. Muuqaalkaana qof kasta oo dhug weyn ah ee xaaladda aan la socon, habeen socodkiisa badan yaad ogtahayna, la sheergaray, balse naftiisa ay u badbaado. Waad ku mahadsantihiin alaaba daawashada muuqaalkan. Haddii sitaa booqashada ugu horeysay, mar kale iyo mar xiga waxaynu si xushmadi ku dhehantay kaga codsanaa, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dhehantay kaga codsanayaa qof walba muuqaalka daawanaya inuu laagta iyo sharti suukan dal si guud ahaan muuqaalkeena uu gaaro bulshaweyna Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid intaan kulmi doono, waxaan kaga tegay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliya nabad.
Soomaaliyay nabad.
Soomaaliyay nabad.